Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barihii shaashadda Ka Baro Afkaaga Hooyo, shaashadda ee rugta barashada afkaaga hooyo. Shalayto waxaynu inoo joogtay isku xirkii ereyada ee xarafka dha. Maanta waxaynu ka bilaabaynaa casharkeenna oo inuu ka bilaabmayaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, xarafka ku xiga oo ahaa ca. Isaga oo shaqal dheera ayaanu bilaabayna oo aynu u samaynayno ereyo kale oo shibanayaala ku dareenno, innagoo raadinayna in ay kelmaddanu samayso iyadoo higaada loo bedelo jumlad macno samaysa. Marka waxaynu qoraynaa higaadii oo shaqalka dheera marka hore. A, E, I, O, U. Waxa ay tahay habhigaadeedkii ca oo shaqal dheera ayaanu meeshan ku qorannay, innaga oo rabnaa inaynu u isticmaalno xaraf xaraf, innagoo gashanaynaa xarfo kale. Marka maxaynu odhanaynaa? Waxaynu odhanaynaa dhawaaqa hore ca, cee, cii, coo, cuu. Waa habhigaadeedkii aynu hore usoo qaadanay. Marka sidee baynu u isticmaalaynaa? Waxaynu isticmaalaynaa caa, caa, caa. Waa inaynu xaraf ku darsannaa. Xaraf markaynu ku darsanno, waa inuu xarafku macno inoo sameeyaa. Macna haddaanu samayn, waa inaynu ku darnaa xaraf kale ilaa aynu ka helno jumlad ama weedh samaysay macna la qaadan karo. Marka waxaynu ku dareynaa xarafka la dhaho da. Da markii lagu daray, caad bay noqotay. Caad waa macne shay sameeyey oo magaca, waxaana loo yaqaan caad daruurtu markay da'do waxaa ka hara wax xayaabo oo kale ah oo cirka ku hara oo qariya cirka laftiisa, oo aan wax biyo ah, daruur biyaysan aan ahayn, oo dadka reer guuraaga waxay dhahaan waa cirka mandheertiisii markuu doo oo inuu dhalay oo biyo dhigay ayaa muuqanaysaa. Marka waxay noqonaysaa cirka da'ay waxa ka hara daruurta qaybta ka harta oo cirka qarisa wey. Daruurtu markay da'do waxa ka hara oo cirka qarisa, cirka qariya oo cirka qariya. Cirka qariya ayaa la dhahaa caad. Waxaynu soo qaadanaynaa oo kale xarafkan cee. Cee waa inaynu wax ku darnaa. Xarafka aynu ku darno waa inuu shibane noqdaa, waana inuu macno inoo sameeya. Hadduu samayn waayana, waddadii kuwii macnaha samayn waayey aynu u marnay oo xuruufta kale lagu daraayay ilaa macno ay ka sameeyaan ayaynu isticmaalaynaa. Waxaynuba ku dareennaa xaraf ka la dhaho la. La markii lagu daray magac buu noqday. Ceel. Ceel baa dhawaaqi noqday. Ceel muxuu yahay? Ceel waa meelaha biyaha laga cabo.
Cabo waa la labanlaabay oo waad aragtaan, oo ba'da ayaa ah xuruuftii bay ka mid tahay labanlaabmaysay oo aynu ku soo qaadanay casharadeenii hore. Cabbo, cabbo, cab iyo bo bay noqotay, waa isku dhece, waa israaceen. Waxaynu qaadanaynaa xarafka ku xiga oo ciiya. Cii, higaadeedka cii oo ca'da iyo iida shaqalka dheera la isku daray, waxaynu ku dareynaa xaraf kale. Xaraf kale waxaynuba ku darnay la. La markaynu ku darnay wuxuu dhawaaqii noqday ciil. Ciil, ciilow maxaa tahay haddaba? Ciilku wuxuu noqonayaa wax qofka murugo ku abuura. Marka waa ciil, waa dareen qofka ka yimaada oo ah waxa uusan qabsan karin oo haddana dhib ku haya ayaa ciilka abuura, waana dareen, wuxuuna keenaa murugo. Waxaynu soo qaadanaynaa coo oo iyana ka mid ah habhigaadeedka cada iyo shaqalka dheer. Coo, coo waxaynu ku darsannay da, say macnaynu ku samayso. Marka muxuu noqday? Cood. Cood waxaa la yidhaahdaa xoolaha. Xoolaha. Waxaynu soo qaadanaynaa ca'da iyo uuda oo ah cuu. Marka waa inaynu kanna erey ku darnaa ama xaraf shibana ah suu macno inuu ku sameeyo sidaynu kuwii horeba u isticmaalnay. Marka muxuu noqonayaa aynu ku dari karnaa? Waxaynu ku dareennaa la. Cuul waxba inooma samayn, may da inoo ku dar. Da markaynu ku darnay wuxuu noqday cuud. Cuud waa macnuu sameeyey oo ah qori. Qori, qoryaha kan la shito ama la qaato ayaa la dhahaa cuud. Halkaa waxaanu ku dhammaaday shaqalkii dheeraa iyo caa oo higaadeeda ahayd caa, cee, cii, coo, cuu. Shanta shaqalka dheer oo lagu daray ca'da oo habhigaadeedku sidaa ahaa ayaynu waxaynu ku darnay xarfa shibanayaala su macnaynu ku sameeyo. Haddana waxaynu bilaabeynaa shaqalkii gaabnaa iyo habhigaadeedkii ca'da watay oo aynu xarfo kala gelinayno shibanayaala sidii kuwii hore si ay macno inuu ku sameeyaan. Marka muxuu ahaa habhigaadeedku? Wuxuu ahaa ca, ce, ci, co, cu. Marka dhawaaqu wuxuu noqonayaa ca, ce, ci, co, cu. Waxaynu soo qaadanaynaa ca. Ca markaynu soo qaadanno, ca waxay inoo samaynaysaa markaynu soo qaadannay inaynu xaraf ku darno ayay macno inoo samaynaysaa. Waxaynu ku dari karnaa ba oo kale. Ba baynu ku dar. Muxuu noqday marka ba lagu dar? Cab buu noqday. Cab. Cab waa amar, waana cabitaankii oo amara. Waxaynu qaadanaynaa ce oo ah shibanaha ca oo i lagu daray oo higaada shaqalka gaabana. Ce, ce waxaynoo ku dara haddaba. Ce marka wax lagu daro la inoo ku dar. Cel, cel waxba ma keenin, macna inooma samayn la'dii. Waa inaynu mid kale ku darnaa, i inuu ku dar.
Waxaynu ku dartaa ca kale. Ca marka lagu daro macno weli ma samayn, oo laba shibane oo aan shaqal ka dambayn shaqalna ka horayn macna ma dhacdo af Soomaaliga xuruuftooda in loo isticmaalo, waayo dhawaaqa waxaa sameeya shaqalka. Shaqalkiina hadduu labada dhinac ka maqan yahay, dhexdana ka maqan yahay, oo ay laba shibane isku xigaan, labada dhinacna aanay wax shaqali ka xigin, waa waxaan dhici karin in lagu dhawaaqo. Marka maxaynu odhanaynaa? Inuu ku dar e. E marka lagu daray cel, cee bay noqotay, weli macno inooma samayn. Haddana la ku dar, cel cel bay noqotay. Haddana i inuu ku dar, celceli. Marka waxa inoo soo baxay macne, macnaha inoo soo baxayna wuxuu noqday wax la isku celcelina, inta meel laga shubay haddana kuwii kale lagu shubay oo haddana kuwii kaleeto lagu soo dul shubay ayaa waxaa la dhahaa celcelin. Celcelina waa amar, celcelinna waa shayga magaciisii, ficilkii la samaynayo magaciisii ayaa la dhahaa, falka ayaa la dhahaa celcelin. Celina waa amar oo waa wax soo socda oo aad la leeyahay waxaa celi, oo meeshii uu ka yimi baa lagu celinaya oo dib loogu celinaya. Marka ay israacaan laba weerood oo isku nooca, waxaa qurux badan in dhexda laga celiyo, jiitinta laga geliyo si ay codka u kala goyso. Cel celi, kaasna macnihiisu waa sidaa. Waxaynu soo qaadanaynaa caada iyo iida oo waa ci higaadeedu. Ci sidaasuu macno ku sameeyey, laakiin macnuhu ina kuma filno oo isaga ayaa la rabaa in uu tafsiir bixiyo. Ci ci saynu hore u sheegnay, erey kasta oo laba xaraf ka koob, weer kasta oo laba xaraf ka kooban, weer kasta oo laba xaraf ka kooban waxay samaysaa macno ku samayn kartaa oo shibanuhu horeeyo shaqalkuna dambeeyo, oo laba xaraf oo shaqal iyo shibaniyo iyo shaqala oo macno sameeya, waa in hamsa dusha ka fuusha, markaasuu noqon karaa ereyga dhawaaqiisii dhammaystirmi karaa. Marka kan hamsaynu ku dareennaa, sidaasuuna ku sameeyey macno buuxa oo ah ci. Ci waa dhawaaqa xayawaanka qayb ka mida. Ka mid ah sida bahalaha, ariga, sida bahalaha iyo ariga iyobaa ka mid ah xayawaanka qayb ka mid ah, sida bahalaha, ariga, iwamiyo wixii la mida. Haddana waxaynu soo qaadanaynaa xarafka co. Co waa habhigaadeed cada iyo shaqal gaaban oo o ah, shaqalka o lagu daray. Co marka wax lagu daro waa inaynu wax ku darnaa. Waxaynuba ku darsannay suu macno inuu ku sameeyo da. Da marka lagu daray wuxuu dhawaaqii noqday cod. Cod, cod baa dhawaaqii noqday. Cod ayaa dhawaaqii noqday. Codow maxaa tahay? Cod waa dhawaaq, isagaa dhawaaqa. Dhawaaq kaasaa cod ah. Waxaynu soo qaadanaynaa cada iyo uuda.
Waa inaynu wax ku darsannaa suu macno inuu ku sameeyo. Waxaynu ku darsannay fa, wuxuu inoo sameeyey macne. Xarafkii koowaad aynu ku darnay wuxuu inoo sameeyey macne, sidii kuwo badan oo ka mid a oo hore inuu ku sameeyeen macnaha. Dhawaaqaasuna wuxuu isu bedelay meeshuu cu ka ahaa cuf. Cuf macnaheedu waa awd. Awd, awd, awd waa saddex xaraf, waa a wa da. Awd waa meel daloosha ama furan oo la rabo in ay eeyan muuqan oo la awdo lana malaaso, aanna waxna ka soo bixin waxna geli karin. Halkaa waxaa inoo ku dhammaaday oo maanta aynu ku soo gebagabaynay casharkeennii ahaa habhigaadeedka laga dhigayo ereyada lagu darayo shibanayaasha si aynu ku sameeyaan macno buuxa, kaasoo la yidhaahdo isku xidhka ereyada. Sidii kuwii horeba aynu u soo qabannay, taxanahaasaynu ku wadeennaa ilaa aynu ka dhammayno xuruufta alifbeetada ee shibanayaasha iyo shaqalka laysku dhafay. Waana inoo berito iyo casharka ku xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.